Maxay tahay fariinta hanjabaadda ah ee ay direen milatariga Itoobiya? Qoraal dheer oo bogga milatariga Itoobiya lagu baahiyey ayaa lagaga hadlay arrimo badan oo la xiriira heshiiska ay Somaliland iyo Itoobiya wada gaareen. Ugu horreyn, Itoobiya oo dhinaca ka tooqaysa ayaa sheegtay in Itoobiya bad lahayd xilli dalal badan oo Afrika ah ay gumaysi ku jireen. 1948-dii ayaa la aasaasay ciidanka badda, ayay dhaheen, waxaana ay Xuseen in ciidamadaasi badda cas, Cadan ilaa geeska oo dhan amniga biyahiisa sugayeen oo xilligaasi ahaayeen dalka keliya ku yaalla geeska Afrika loona daba fadhiisan jiray dhanka ciidanka iyo sugidda ammaanka biyaha badda cas. Waxa ay sheegeen in wax ay ugu yeereen cadowga Itoobiya ay sannado badan cadaadis ku hayeen Itoobiya, iyagoo xusay in cadowgaasi soo maray dalalka badda cas ee deriska la ah Itoobiya. Warbixinta waxaa kaloo ay ku sheegeen in ciidamada Itoobiya ay nafta u hurayaan hirgelinta heshiiska Somaliland la gashay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa oo laga soo xigtay macluumaad tibaaxaya in badaha Soomaaliya ay noqdeen bahalagaleen burcadbadeed ku biyo dhigteen, sidoo kalena argagixisada ka dhigteen marin ay hubka iyo saadka ka helaan, sida lagu xusay qoraalka oo ay muddo dheer burcadbadeed xarun u ahayd xeebaha bari ee Soomaaliya. Waxayna Xuseen in biyaha Soomaaliya halista ka imaanaysa ay Itoobiya ganacsigeeda saameyn ku yeelanayso, muhiimna ay tahay inay amnigeeda sugaan. Kadib markii qoraalkan lagaga hadlayay sheegashada Itoobiya ee taariikhda la xidhiidha, waxaa kaloo lagu odoroosay mustaqbalka caqabadaha ku gadaaman Itoobiya oo 120 milyan sii cagacagaynaysa hadda, 150 milyanna ku wajahan sannado dhow kadib, iyo ganacsigeeda oo 95% ku xiran badda cas. Waa lama huraan in Itoobiya hesho marinbiyeed si ay muwaadiniinteeda u badbaadiso, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay milatariga Itoobiya ee lagu baahiyey boggooda rasmiga ayaa lagu sheegay inay fursadani tahay fursad dahabi ah iyo in Itoobiya taariikhdeedii horey ku noqoto. Waxayna ku sifeeyeen heshiiskii Somaliland mid mudan in farxad iyo reynreyn lagu soo dhoweeyo oo la taageero. Qoraallo kaleoo isla isbuucan si isdaba jooga ay u soo dhigayeen ayay gaashaandhigga Itoobiya ku dirayeen fariimo u muuqda hanjabaado iyo in haddii lagu qasbo dagaal ay diyaar u yihiin difaaca dalkooda, waa sida laga dhansan karee. Qoraalkan ayaa ku beegmaya maalmo yar uun kadib markii heshiis meelka dhac ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya ay wada gaareen Somaliland iyo Itoobiya, taasoo ka caraysiisay Soomaalidoo idil, islamarkaana dowladdii Soomaaliya ku sifeysay heshiis meel looga dhacayo jiritaanka iyo qarannimada dal madax bannaan. Weli waa ay ku sii indhacaddahay Itoobiya, iyagu umaba haystaan inay wax qaldeen, balse waxa uu cadgaaridda yoolkooda iyo in lughaye ka dhistaan saldhig milatari, sidoo kalena ka samaystaan deked ay kala soo degaan ganacsiga dalkeeda.